Qofkaas yimaada laba miday noqonaysaa: ama qofkaas waa ku ceeboobaya, Ilahay waa ku ceebeynaya oo ceeb iyo fashil iyuu kala kulmaya. Qof awal iska qarsoon u ahaa oo dadkiisa ku dhex jira, bannaanka markuu soo baxo oo hawshii ku fashilmo oo ku ceeboobo, qofkii wuxuu noqonayaa qof xaqiiqdii ummadda ku cambaaraysan yuu noqonayaa. Annagana waxaan bilaabaynaa qofkii inaan inkaarno oo aan idhaahno Ilaahay kan hanan dhaafiyo. Ballanka baxaasi qofka markuu yidhaahdo kow hallay taageero, waxaan u ordayaa xafiiskaas ama madaxweyneaan rabaa, wuxuu leeyahay uu ka bilaabaya waxaan ku shaqaynaya rabitaanka shacabka. Marka uu ka baxo taas, Ilaahay fashilkiisu waa bilaabaya iyo foolxumadiisu waa bilaabanaysaa. Maxaa intaas dheer marka? Qofkaasi kitaabaa gacanta loo saaraya marka la doorto. Kitaabkaasi wuxuu ku dhaaranayaa Ilaahay magaciisa: waxaan ku dhaartay inaan u shaqeeyo danta, inaan ka shaqeeyo, inaan daacad u noqdo dalka, diinta iyo dadka, oo aan ku dhaqmo shuruucda noo taalla. Macnaheedu kuma jirto dan shaksi ah, kuma jirto dan gaara, kuma jirto. Markuu qofku uu bilaabo marka dan gaara, tii Ilaahayna waa jabiyey, tii shacabkana waa jabiyey, qofkaas meel xunuu ku dambaynaya. Marka waxay la mid tahay qof yidhi manualkii diyaaradda lagu wadi lahaan haystaa, weligay diyaaradda ma wadin, manualkaan qaadana, diyaaraddaana kicina, meeshii rabaana ka dejina, anoo 12 milyan oo qof oo Soomaali wada. Ma isku aamin lahaydeen?